Musharaxiinta ahaa iyo codadkii laisku dardaray. Siciid Deni keliya ma aha, Xasan qofna kama wato dadkii tiimka ahaa oo xilalka dowladda ugu muhiimsan baa la islaa ra wasaare Siciid Deni aa noqon doona. Shariif Axmed waxaa la geyn doonaa mataqaana consulting weyn baa loo dhiibi doonaa oo mataqaana lagu diyaariyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wasiir baa laga dhigayaa, Daari Maxamuud Geelle, mataqaanaa rag badan oo dee tiim ku jiray, Cosoble, musharaxiintii oo dhan, mataqaanaa Ridwaan, adigu raggii ugu darna, Xasan Cali Khayre. Marka waxaad moodaa marka xaqiiqda laga hadlaayo inuu Xasan isagu xaggiisa waxba ka socon laayihiin, ama ha noqoto dadka isku beesha ahaayeen ee beesha Hawiye ee halkii kala soo galay, ama ha noqdaan maamul goboleedyada ha noqdaan. Xasan systemka dowladnimo la wada leeyahay waa ka tegey oo wuxuu samaystay dowlad Xasan keligii uu leeyahay. Taasaana keenaysa inay dadku ilaa hadda ku wareersan yihiin khilaafka Siciid iyo Xasan. Marka laba mid shakhsiyeed, haddii Siciid, hadday Xasan isku ficnaan lahayen Xasan Cali Khayre, hadday Xasan isku ficnaan lahayeen Shariif Sheekh Axmed, hadday Xasan isku ficnaan lahaayeen mataqaanaa muxuu ahaa Cabdishaaq Cabdishakuur, raggii lasoo shaqeeyo dhan ee siyaasiyiinta ah oo dowladda ku jiri lahaayeen, Maxamed Xuseen Rooble waxaa la safiirka Imaaraadka la geyn doonaa, mataqaanaa niman baa lahaa mataqaanaa intelligencega loo dhiibi doonaa, niman waxaa lahaa raggii mataqaanaa hadda ninka la yihahdo Koronto oo kale, Jeneraal Koronto, taliyaha ciidanka xoogga dalku noqonayaa lahaa. Waxaa la islahaa badbaado qaran iyo waxaa laisku dardaray oo dadku doodaa socday. Marka aniga ka falanqeyn wax markaan ku taaganahay inuu Xasan aan la garanayn isagoo keenay muxuu ahaa astaantii siyaasadda Soomaalida heshiisa, dunida heshiisada ah, inaan la kala garanayn khilaafku khilaaf shakhsiyadeed baa mise waa khilaaf Xasan aanu qofna aanu rabin. Marka anigu waxaan u arkay inuu Xasan qofna aanu rabin.
Waayahay, adigu aragtidaada ma khilaaf siyaasadeed ba ma Xasan qofna ma rabo? Dabcan dad fara badan oo la soo shaqeeyey ayaa haatan wasiiro ka ah dowladda oo madaxweynaha ka yahay, dad cusubna waa jiraan. Khilaafkoodu haddii uu yahay mid shaksiyaysan, ma kuu muuqataa inuu caqabad ku yahay geedi socodka ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay odayaashu inay geed hoostii fadhiistaan oo garowsadaan, midi midi ku taagiyo anigaa kaa weyn iyo anigaa saanaya, aniga iima talin karti laga baxo, danta guud loo hiiliyo? Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahan, baasha waa harka labadiisa gelin, danta guud loo hiiliyo.
Weli Cabdixaafid, markaan aan udubta saxda ah oo xaqiiqda ka hadalno, dadka Soomaaliyeed, ama Xasan ha noqde, Siciidin ha noqdee, dadka Soomaaliyeed, dadka philosophy waxay yidhaahdaan inaad khaldantid way fiican tahay, inaad same khalad aad geshid maalin kasta waxa weeye waxaad tahay nin loser aad tahay. Inaad khalad geshid maalin kasta, inaad maalin kasta khalad nooc kala ah iyo khalad nooc kala dhinaca dhaqaalaha Soomaaliya, siyaasigu inuu mar kasta siyaasiga kale ee la soo shaqeeyey uu ceejo ku qabto oo iskhilaafo from 60kii ilaa hadda, dhaqanka Soomaaliyeed waa dhaqan laga yaaban yahay. Marka dadka Soomaaliya siyaasiyiinta, ama ha joogaan kuwa hadda sheeganaya maamul goboleed, ama sheegaan kuwa dowladnimada sheeganaya si Somaliland, ama ha noqdaan Puntland hadda sicdo joogo, dhaqankan ah in qofka siyaasiga ah uu mushkilad abuuro ama qabiil ha istaago, uu kursigiisa nooc kasta uu kursiga kala ilaalinayo inuu dadka soo dhex dhigo talada. Marka hore 60 sannadood ka badan ayaanu saa ku soo jirnay inaan isxaqirno, tanna waa noo sii dheertay. Marka waxa weeye shalay waan ogeyn Farmaajo doorashadu suu Xasan ugu yimid iyo codadkii si loo sidii codadka ku qaatay iyo wixii xaflad la dhigay iyo sidii Farmaajo loo soo dhoweeyey iyo meeshuu la maray kursigii Xasan waa la ogaa, iyo meeshuu la maray waa la ogaa, systemkii dowladnimo.
Xagoo Xasan kursiga la maray?
Hadda Xasan kursi wuxuu la maray isaga iyo reerkiisa baasha kama badna. Dadku waxa weeye adigu weliyaa tahay, waxbaad ilaalinaysaa, anu falaqeeyaan waxba ilaalinayo. Xasan wasaaraddii arrimaha dibadda isagaa iska haysta, wasaaraddii qorsheynta isagaa iska haysta, wasaaraddii gaashaandhiga isagaa iska haysta, wasaaraddii caafimaadka isagaa haysta, wasaaraddii batroolka isagaa haysta, wasaaraddii kalluumaysiga isagaa haysta, gobolkii Banaadir isagaa haysta. Dadkii wuxuu gelinaya in dhulka. Marka waxa weeye topic kama leexanayo, Puntland loo joojin maayo ayuu yidhi.
Intaadan Puntland u gudbinin, hadalkaaga waxaa moodaa inuu iskhilaafaya. Hadda intaanu barnaamijkan guda jirnay waxaa tiri Xasan dadkii saaxiibadiisa ahaa ee la soo shaqeeyey iyo dadkii ehelkiisa ahaaba cidna uma joojinayo, dhaguhu ka furaystay. Haatana waxaa leedahay reerkiisiiba wax siiyey. Hadalkaaga khilaaf baa ka muuqda.
Waxaan ka wadaa Xasan power sharing waxaa la yidhaahdaa. Hadda dorada lacag waxaad ka arkaysay xildhibaano baarlamaan ku jiro guddiga dhaqaalaha ah ayaa la taagnaa
Saas maahan su-aasheeda, saas maahan. Waxaad tiri haatan raggii la soo shaqeeyey iyo dadkii eheladiisa ahaa Xasan waa ka tegay oo cidna u joojin maayo. Haddana waxaa leedahay wasaarad hebel isagaa haysta, beeshiisa haysata, kana haysata. Marka hadalkaagu waxaad moodaa inuu iska hor imaanayo. Arrintaa ka garnoqotaana horey u gudbin.
Waxa waaye dadka daawanaysa noo fahmaan waxaan ka wada. Waxaan ku yidhi Xasan isagaa wasiirka ah. Waagii uu Kheyra joogay, Cabdilaahi Beyle wuu muuqday, ninka la yidhaha wuu muuqday. Waagii wasiirka joogay Kheyre, Jamaal wuu muuqday. Waagii wasiirka joogay, Allah naxariistay, Khadiija way muuqatay, Mursal wuu muuqday. Waxaan ka hadlaynaa madaxtooyada Soomaaliya oo Farmaajo fadhiyey, intaas oo beelood oo Soomaaliyeed ba intaas xil ka haysay oo mataqaana ma jiro. Haddana reerku ka dhashay ma ahe, qof kale uma ogola. Agaasimayaasha bal hadda baaritaan ku samee. Waxaan dadkii Hawiye ee Xamar jooga ka yaabay. Marka adoo wariyaa ma qarin kartid wax meesha ka socda. Waxa weeye shalay Farmaajoa ka tegey, ra'yi baa lagu Farmaajo looga horyimi, dadkii ra'yi uga horyimi baa noo ahaa. War waxaan kacaankan ummaddan way dagaalantay, ha la diyaariyo. Xasan waa kasii hooseeya hadda. Xasan wasaaradda isagaa talada wax ku leh.
Waa kusoo dhaweynaya, ambassador Daawdeer. Waxaad daawanaysaan falanqaynta siyaasadda, waxaad daawanaysaan barnaamijka gorfaynta Geeska Afrika. Waa idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. In madaxweynuhu uu cid walba wax walba uu siiyey xaafadiisa ama beeshiisa, ra'yiga Brit Somali TV ma ahan. Idinku kiina hoos nagula wadaaga. Ambassador, haddaanu xubintaas intaas uga gudubno, waxaan kaa gooyey Deni adigoo ka hadlaya iyo Puntland. Please, adoo waxay soo koobaya si aan ugu gudubno Somaliland, dhamayso. Waxaan ereygan kaa jaray daid.
Waxa weeye Puntland madaxweyne Xasan, madaxweyne sharafta waa kii tegey Garaac, waa kii furay. Puntland isimay leedahay. Xasan Deni hadday wax isku qabtaan isimadu u yeeri kara, waa madaxweyne qaran oo federaal ah. Sanad bay leedahay federaalka Puntland. Xildhibaano waxay leedahay gobolka baarlamaankay leedahay oo mataqa ku jira. Waxay leedahay wasiiray leedahay. Madaxweynaha Xasan Garow lagama xigo, Siciidina ma dhihi Garow ma iman kartid. Xasan wuxuu ogyahay qallaasi ka dhacay Qaatumo iyo Somaliland iyo meesha la isla maray. Madaxweyne Xasan resource buu u haystaa hadduu doonayo inuu kala saaro dadka reer Puntland iyo shaksiga khilaafka shaksiga Siciid Deni. Hadda Xasan khaanad buu wixii wada geliyey. Xasan iskuma dayin.
Laakiin Xasan iyo shacabka Puntland wax ka dhexeeya oo anagu aan ognahay ma jirto. Madaxweynahoodii weeye, ummadda Soomaalidu madaxweyne u yahay, barqadii baa la doortay. Ma aanaan arag shacab Soomaaliyeed oo Puntland kasoo jeedo oo la Xasan baan kasoo jeednaa. Qof qofna ra'yigiisa looma qaban karo malaayiin dada.
Waxaan ka hadlayaa, raba dadku inay fahmaan, federaalku waa khaanad weyn oo adduunka oo dhan uu aaminsan yahay in wax lagu sameeyo. Waxaa laga hadlayaa dhaqaale, waxaa jira humanitarian. Hadda dood baa ka socota ah beesha caalamku leedahay yaan la siyaasadeen. Madaxweyne warqadu soo saar uu leeyahay yaan la siyaasadeen, annagu ma siyaasadeynayno, yaan mataqaana siyaasadda mataqaana maamul goboleedka yaana qaranimada laga hor iman. Fariimaha socda ee Siciid Deni waxaan ku noqon anuu soo arko Siciid Deni iyo Xasan meel ka dhexe, koox dhexe oo khubara ah oo 10 jeer waa kuu sheegay weliya Cabdixaafidow. Puntland waxay leedahay niman elite ah oo Cabduligaas ka mid yahay, oo Farole ka mid yahay, oo Maxamed Axmed Siciid ka mid yahay, Axmed Ciise ka mid yahay, oo uu ka mid yahay rag badan oo waxaa jira oo Cabdirashiid Maxamed Cumar Cabdirashiid ka mid yahay, oo gabdho mataqaana Caasho Geela ka mid, dad wax door badan baa jira oo lagala hadli karo hadduu Siciid qaldan yahay. Waxay leedahay ismay leedahay, waxbay leedahay. Xasan ma rabo. Markaa ma aduu weli Cabdixaafid Xasan qasbaysa. Xasan ma rabo Puntland, ma rabo, uma joojinayo, dekadooda ma rabo, waddadu ballan qaaday ma rabo. Markaa dee madaxweyne Xasan uma muuqataba inuu wax dhiso. Wuxuu ku qanacsan yahay inuu filadiisa iska joogo. Markaa adigu wax ka hadlaysaa.
Waay, ambassador, ku mahad celinaya. Arrimahaas Xasan meeluu ku yiri dekadooda ma rabo, Puntland danka ma lihi, Brit Somali TV ma xaqiijin karto. Waayahay, ambassador, Somaliland haddaan aadno, taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Nuux Ismaaciil waxa aynu ka haynaa inuu leeyahay qalalaasihii Laascaanood.